Diyaarad siday boorsooyin kana timid waddanka Imaaraadka Carabta. Axmed Xuseen Cadow oo la socday ayaa nala jooga. Axmed, Boosaaso sidee wax uga dhaceen?
Waad mahadsan tahay Abukarow. Goor dhoweyd ayaa waxaa lasoo wariyey in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ciidamada sida gaarka u ilaaliya amniga garoonku in ay qabteen diyaarad soo caga dhigatay goor dhoweyd garoonka magaalada Boosaaso. Diyaaraddan siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa oo wararka ka soo baxayahi way soo tarayaan. Dadka ku sugan garoonka waxa ay sheegayaan in diyaaraddan ay ka timi Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay inay la socdeen saraakiil u badan tababarayaal oo Imaaraad ah diyaaradda, sidoo kalena ay waday boorsooyin waaweyn oo loo malaynayo in qaarkood ay ku jiraan sanaadiiqda hubka lagu qaato oo ciidamadu ay ku qaataan, walow aan la xaqiijin karin boorsooyinka waxyaabaha kale oo kusii jira. Laakiin xiisad arrintan ka dhalatay ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamo aada u fara badan ayaa isku gadaamay garoonka, waxa ay diideen dhaqdhaqaaqa. Sidoo kalena saraakiishii la socotay diyaaradda ayaa lagu amray in boorsooyinka la baaro, hase ahaatee way ka dhaga adeegeen. Halkaas waxaa la sheegay in ciidamadu ay isku dayeen inay qeybta baarista ay marsiiyaan boorsooyinkaas. Muran badan kadib saraakiil sare oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa soo dhexgalay arrinta. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin in boorsooyinka la baaray iyo in kale, haddana waxaa la sheegayaa in diyaaraddan ay ka timid Imaaraadka, saraakiisha la socotana ay ahaayeen saraakiil tababari lahayd ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo Imaaraadku uu gacanta ku hayo oo magaalada Boosaaso qayb ka mida lagu tababaro. Marka arrintani waxay imaaneysaa iyada oo magaalada Muqdisho 8-dii bishan lagu qabtay diyaarad siday lacaga kaasha oo ku jiray shandado, saddex boorso ayay ahayd, waxaana ku jiray lacag dhan 9.6 milyuun oo dollar. Marka dowladda Soomaaliya ayaa qabatay, gaar ahaana ciidamada ammaanka, bangiga dhexe ayaana lagu wareejiyey. Maantana sidaasoo kale diyaarad kale ayaa lagu hayaa magaalada Boosaaso, lama oga sida laga yeeli.